Jabuuti waxay martigelinaysaa shirkii saddexaad ee dib u eegista wasiirada iskaashiga Afrika iyo Turkiga oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lasoo gebagabeyn doonaa. Turkigu ayaa ka mid noqday dowladaha xiriirka istaraatiijiyadeed la leh Midowga Afrika tan iyo 2008-dii, taasoo keentay in shirarka iskaashiga Turkiga iyo Afrika loo qabto si joogto ah. Shirarkan oo heer wasiir ah lagu dejiyaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka Turkiga iyo Afrika, waxaana ka qayb galaya 14 waddan oo Afrikaan ah, kuwaasoo kala ah Mauritania, Angola, Congo, Ghana, Comoros, Koonfurta Suudaan, Chad, Djibouti, Equatorial Guinea, Libya, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Masar. Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Turkiga ayaa ka mid ahayn ka qaybgalayaasha shirkan. Shirkan waxaa lagu diyaarinayaa qorshaha shir madaxeedka afraad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kuwaasoo lagu qorsheeyay in lagu qabto mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika 2026. Gabagabada shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro laba qoraal oo kala ah bayaanka wadajirka ah iyo warbixinta dhaqangelinta ah ee muddada 2022 2024, waxaana lagu ansixin doonaa kulanka wasiirada ee maalinta Axadda. Dowladda Turkiga ayaa heshay sanadkii 2005-tii inay Midowga Afrika ka noqoto xubin korjoogteyn ah, waxaana xilligaas kadib xoogeystay xiriirka ay la leedahay dowladaha Afrika.